Because nimankan qof ayaga ka waalan waalida ay wataan waa in la qaataa 10 times mid ka sii daran. Ha, annaga hadday dhulkeena nagu qabsadaan, waa in shacabkooda dharka kala baxaan oo dharka ku qabsana. Anaa iskale dharkan. Ha, Ingiriiska ay qoray, sib khamiiska, sib surwaalka, sib anaa iskale surwaalkan. Ha, garanaysa. Marka dadkan qof kale kama adkaan karo. Waxay wadaan waa waali waaye, waali way ka tagtay. Anuu ma garanaya dee, sharoobo dhacday cabeen baan u malaya. Qabiil dhan oo dad dhan oo maskaxiyan normal ahayn oo dad deegaamadoodii sheeganayo iyo dhululkoodii iyo Ingiriiska meel iyo xariiqay. Ingiriiska ma aabbaha buu ah. Marka waxaan dadkan nuclear arrinta aa ka shawar aa ka dhabaajisay. Dadkan wadaaddo ma leeyihiin? Scholars ma leeyihiin? Ma laha. I don't believe Isaaq wadaad ma laha, scholars ma laha. Dagaalka hadda ka socda Qoorlugud, ina Dahabshiil baa dhaqaalaha bixinaya. Hadda waanu dacweynay ina Dahabshiil, maxkamad baa ku socoto. Ha, wuxuu u maleeyay dhaqaalaha uu sameeyey inuu dad deegaamadooda ku dhibaateyn karo. Fahmaysaa? Ganacsatadooda wax ka sii yihiin, wadaadadooda wax ka sii yihiin, dhalinyaradooda wax ka sii yihiin, laakiin xaggee wax ku dareemayaan? Markii tareese madaxa loogu dhufto, ha, oo aakhire loo diro, aakhiru markaasuu miir kusoo laabanaya dee. Marka nimee waxaa weeye, anigu waxaan aaminsanahay dadkan inay waxay wadaan ay tahay waali. Marka waalida annaga hadda noo bilaabatay, hadda calan samaysanay, soo ma calan faras ku suurayaan samaysanay. Ayaga waalida 30 sano ka hor bay galeen, annaga haddaaba noo bilaabatayba. Maamul baan noqonay Daraawiishland. Marka horaan u soconaynaa, nin walba qomnihiisa qoorta ugu jiro. I hope ree Awdalna in sida dhaqsiyaha badan iskaga saaraan waxan. Dadkan waa la iska saara, laad baa lala dhacaa mogta, walas afarta adin baa la jebiyaa, markaas saaxi keenayaan mogta.
Inaadeerow, shalay waxaan maqlayaa, aan idinka soo dhexgale, nin dastuurka Soomaaliya soo akhriyay oo dadka Soomaaliya, dadka waaweyn oo waxbartay oo dastuurka Soomaaliya akhriyay, wuxuu yidhi dastuurka waxaa ku jiro Khaatumo iyo yacni waxaasaa laga hadlayay. Iska dhaaf Khaatumo, waxaa ku jira buu yidhi Awdal State. Waxaa ku jirta buu yidhi Banaadir oo gobol isna laga dhigo maamul. Awdal State oo saa miiska u saaran intii ka soo qaadi lahayd dadkan dadaalka ugu jira, waxaa hoosaasinayaa oo macaynaya oo dhibaataynaya waa maamul yar oo qabiil ku samaysan oo halkaa degan, inay dadkii kasoo hoos baxaan oo bannaan ka istaagaan oo dadkan Awdal State taageersan ay raacaan, sababtoo ah guusha afarta qof ee maxaa la dhahaya reer Awdal ayaa guusha ku dambayn doona.
Inaadeer, arrintan waxaa ka hadlay Samafale, inanka reer Ingiriiska ah oo Habar Awal baa arrintaa kashifay oo wuxuu yidhi nimanka Isaaq oo jooga Muqdisho.
Uwees, waa ku salaamay Uwees.
Ha.
Waan salaamay dhammaantiin.
Ha, marka waxaan ku gunaanadaya waa kaa qaadnay.
Maa soo dhawaada.
Ninka Samafale ayaa wuxuu sheegay nimanka Isaaq oo joogo Muqdisho inay sirdoon yihiin oo u shaqeeya maamulka ee Soomaalidiidka ah ee qaacu waddanka ah oo falaagoobay inay u shaqeeyaan. Nimanka waa lasoo magacaabay niman badan. Odaga waxaa ku jira Cabdi Xaashi, waa qaacin waddanka, qaacin waddanka u weyn weeye. Waxaa hortaagan Awdal iyo Qaatumana waa asaga weeye, iyo odaga foolxumada badan Saalax Oromo, la Oromo ninka.
Warniyo in yar ha kaa dhex galay inaadeer.
Oo Saalax waa la casile baa la yidhi.
Balkaadiyo inaadeer. Maxaa laga hadlayay? Calankaygii baan u jeedaayay.
Inaadeer, waxaa laga hadlayay nimankii aabagadhayaashii ee Oromada noqday.
Calankaagii xag calanka Awdal.
Awdal State baan u jeedaa. Calankaygii baan u jeedaa.
Waa maasha Allah.
Calankaadi dee niman baa ku waashay, markay arkaan way waalanayaan moogta. Awdal iyo Qaatumo markay arkaan johorada xaarayaan moogta.
Horta inay mid baa idiin sheegayaa. I know inaad tihiin Khaatumaan malaynaya.
Maya, weliba Qaatumo waa Qaatumo.
Maya, Soomaali baan nahay, Soomaali.
Soomaali suma tiidiin.
Ya.
Ah.
Niyow saa free u noqoteen baan rabnaa annaguna aan free u noqono.
Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Soomaali weyn aan ku xiriirno. Weliba annaga idinka horreynay oo weligeyba idinla jirnay towdhe. Inagoo abtirsin wadaagin baan weligey waxaan ahay Soomaali. Haddaad noqonaysiin. Ilaa hadda waan ku taaganahay.
Maya, waad noqonaysaan. Dhibaatadiina hayse baa idin hayse weli, xoogaa wax yar baa idin haray, waad guulaysanaysaa.
Maya, dhegeysa inaad horta hadal baan wataa in yar mudha lay galo. Annagu weligii Soomaali baan ahay. Doonaaba ha yeesho, doonaaba ha maamulo, doonaaba ha lahaado.
Annaga mowqifka naga go-an, annagu waxaan nahay Siyaad Barre ciddii ka dambeysay iminka. Maxaa ka qabtiin Soomaali weyn intaa tihiin?
Adeer, waxba kama qabno. Jamaahiirta haddaanu nahay annagu waa istaagannahay. Marka I hope inaad xerooyinka iska soo xaadirisaan gobolka SSC Khaatumo, deegaamada waaweyn inay iska soo abaabushaan, dhulkiina xoreysataan. Waanu soo dhaweynayna.
Haye, waa su'aal. Hadda ka hor baa SSC baa isla ahayn, soo maha?
Nacam.
Siyaasaddii waddanku ku dumay sida igu maqalaa.
USB. USB. USB, USB.
Nacam. Marka annagu waxaanu diyaar u nahay dadka
Hinday, hadalkaaga waad gudbisay adigu.
Aan ka baxo.
Waad mahadsan tahay adartay. SSB na SSC na islamaynaan ahayn, waxaan isla ahayn USB baan isla ahayn. Mid baan rabaa Mid baan rabaa, hadal yar baan rabaa inaan meesha dhex mariyo.
USB. Ha. USB.
Hadalka yar wuxuu yahay, waayo shaqa Isaaq Hargeysa iyo Burciyo Berbera cid ku haysato maanta Soomaaliya oo damac kaga jira ay ma jiro. Laakiinse walaalaha Isaaq waxaan odhan lahaa, damaca nacasnimada ah inaad awooddiisii iyo tamartiisii lahayn aad ku sheeganaysaan Awdal State iyo Khaatumo State, ilmaad reyaalow iska daaya. Haddaydun iska dan weydaan, halis buu idin hogaaminayaa, dariiq qaldan oo khatar ku ah jiritaankiinna ayuu idinku hogaaminayaa. Cid idinka idin damacsan oo idinku socota oo dhul aad leedihiin iyo ciid aad leedihiin iyo carra aad leedihiin iyo dhaqaale aad leedihiin midna doonaysaa ma jirto.
Nuclear, horta adaan kuu soo noqday, waana tegayaa baad leedahay. Adigaan kuu soo noqday kowdhe, waan soo tukaday.
Taqabal Allah.
Horta inankii halkan soo galay Samaroon, horta afkaad kaga dhigtay.
Calaa xaal bugtaan nooca naga xanuunsanayuu ka mid ahaa dad isbitaaliteega oo dhakhtarrada u baahan psychology ahaan in lala sheekaysto oo gadabuursiya baa jira.
xaqiiqadu
Bal u kaadi.
Waa balukaadi, waa adu taada gudbi, ha adu taada gudbi.
Inaad kaadi.
Waxaa safarada ku wareegi.
Aa, yaa xanuunsanayo? Waa su'aale. Bal u kaadi inaad adigu war yaa xanuunsanayo?
Wiil gadabursiyo adeerkeena oo xanuunsanaya buu ahaa wiilka noo soo galay. Marka wuxuu u baahnaa dad psychology ahaan in lala fadhiisto.
Dhegeyso haddaba, aniga i dhegeyso inaad macaa soo kumaan dhegeysan.
Halo, asalaamu calaykum.
Hinda ukaadi, hinda ukaadi, hana waalin.
War u kaadin maayo, horta i dhegeysa adigu ayaa.
Hindaay, hindaay, ninkan Isaaq u kaadi horta, hindaay.
Hana waalin ikaadi.
Hinday. Asalaamu calaykum.
Nuclear me Horta dowladnimadu horta waxa weeye waa mabda.
Ku soco.
Dadka waqooyigu markay guursanayeen in ay Somaliland ay samaystaan, horta mabda buu ahaa.
Hinda.
Mabda'una maaha meel yaroo soko iyo geel caruuri qaaday ma dheera iyo waxbaa sidan noqday. Siyaasaddu way qaldami kartaa, bilaadan baa layahay, waa lagaa guuleysan karaa, waa lagu jabin karaa, waa lagu dili karaa, bilaadan kula mida oo dadku waa dad kula mida. Laakiin horta wax kastaba waxaa ka weyn oo ka adag waa mabda'a. Reer waqooyi oo dhan baa fadhiistay, mabda' baana ku midoobeen. Hadda waxaa tidhi Laascaanood baa ciidamada qaranka ka soo baxeen, way kusoo jabeen. Waa sax, waa run, way ka soo baxeen waana kusoo jabeen. Ama siyaasad xumo ha ahaato, u malayn maayo inay awood darro tahay, siyaasad xumay ahayd iyo khilaaf badan oo maamulka meesha haystay uu sameeyey iyo qaladaad badan oo aanu dadkiisii iyo baarlamaankiisii iyo odayaashiisii iyo dhaqankiisii midna aanu la tashan. Tii aan kugu socdo, horta mabda wuxuu yahay Laascaanood waa Somaliland. Haddii dagaalku soconayo 10 sano, haddii uu soconayo 20 sano, haddii uu soconayo 20 sano.
Asalaamu calaykum. Intaana bixin waxaan doonaya inaan siiso laba kelmadood.
Asalaamu calaykum.
Alkusinaya Cabdilaahu, alkusinaya Cabdilaahu.
Halo, asalaamu calaykum.
Waqooyi oo dhan oo wada socda waxay ka soo horjeesanayaan Laascaanood cidda diidan dowladnimada. Dagaalkana waa lagu haynayaa, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Hortaas waa mabda'a.
Waad mahadsantay.
Waqooyi iyo Somaliland u yaalla.
Mabdac maaha, laakiinse Waxa qalbigaaga ku jira, walaal, waxa qalbigaaga ku jira weeye, mabdac maaha.
Waa waxa waa waxa qoran weeye.
That's not mabaadi.
Haddii Muuse tago ee uu Cira yimaado, dastuurka qoran buu ku dhaaranayaa. Ka qoranna waxa weeye in dalka xuduudkiisa la tago, lagu dagaalo, nooc kastaba lagu keeno.
Adigii la qabeyn Maxaad wax qasbi?
Walaal, haddaba waad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, eeg, waad riyootay, wallaahi waad riyootay. Waxaana dreamka noocan oo kale ah, aragtida noocan oo kaleana, cid aan Isaaq ahayn oo xambaarsanay ma jirto. Wiilka Gadabursi ee aad leedahay waxbaanu wada leenahay ma xambaarsano. Ka Ciise eed leedahay waxbaynu wada leenahay ma xambaarsano. Ka Akisho iyo Madigaan ee inala degan eed leedahay waxbaanu wada leenahay ma xambaarsano. Wiilka Madhibaan ee Daami ku nooli ma xambaarsano aragtida. Aragtidaasi waa mid Isaaq u gaara. Waa wax qalbigiina ku jira. Mid baan anigu rabaa inaan kuu sheego. Waxa la yidhaha mabaadii mar baa waxay ahayd memorandum bay ahayd, isku day heshiis in go'aan la qaato. Laakiinse go'aankii 34 sannadood waa waqti fog, waa long term. Long termkaasi waxa experience-ka aan maanta leenahay aynu ka baranay nidaamkii wax wada lahaanshihii aynu ka baranay waxa weeye in uu Dhulmahante khatar ku yahay nidaamkani, inuu Gadabuursi oo aniga ah khatarigu yahay, inuu Ciise laftiisa khatar ku yaho. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle dagaal buu ku jiraa. In wiilka Madhibaanee Hargeysa joogayay wuxuu dareemayaa nidaamkaa dartii, waxaa qaldan ee meesha laga yabyabay dartii khatar buu dareemaya. Marka muhiimadda waxa weeye, xataa wiilka Isaaqeed ee qof inta moogtahay waaqiciga la nooli waxay dareemaysaa in ay 34 sannadood khasaare ah, zero zero ah inay galeen. Marka mid baan ku sheegay, walan, 34 sannadood eeg, Malaysia 13 sannadood bay waxay ku noqotay economically inay isku filaato. Singapore 15 sano ayay ku noqotay dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka. 34 sannadood waa waqti la dhisi karo dhaqaale iyo nidaam saxa. Dowladnimaduna maaha hebel baa idiidoon ku duulayaa maaha. Dowladnimadu waxa weeye service inay siisa shacabkeega wey. War maanta wiilka elementaryga ah ee Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Berbere jooga iskoolka wax ku dhigtaay waa kii Siyaad Barre u dhisay. Maaha mid uu Muuse Biixi u dhisay, maaha mid uu Daahir Rayaal u dhisay, maaha mid uu Siilaanyo u dhisay, maaha mid uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhisay, maaha mid uu Cabdiraxmaan Tuur dhisay. Waxaan aaminsanahay inay tuugan yihiin bilaa mabda ah dhammaantood, dhammaantood tuugo bilaa mabaadi ayna yihiin, dadkana ay ku beer laxawsadeen inay uga sheekeeyaan dulmi hore u dhacay iyo dad la laayay iyo dhibaato ka dhacday oo qarankii Soomaaliya oo loo dhannaa oo Isaaq ku jiray oo Gadabursi ku jiray oo Madigaan ku jiray oo Akisha ku jirtay, dhibaato ay geysteen baa lagu beer laxawsaday dadka reer waqooyiga.